Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee iyagu ka howlgala deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa kulan ay maanta yeesheen waxay kaga hadleen aayahooda, iyagoo sidoo kale kulanka diiradda lagu saaray horumarka saxaafadda Puntland iyo kaalinta ay ka qaadan karto horumarinta iyo arrimaha nabadda. Waxay sidoo kale saxafiyiintu ay ka hadleen doorasho dhowaan la filayo inay dhacdo, kaas oo ay u dooran doonaan hoggaanka saxaafadda ee deegaanada Puntland. Cabdinaasir Daacid ayaa faahfaahinta warkan Boosaaso inooga soo diray.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen saxafiyiinta ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayay waxay kaga arrinsadeen xaaladda guud ee saxafiyiinta Puntland iyo halka ay marayso doorashada guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP ee dhowaan la filayo inay qabsoonto. Kulankan oo ahaa mid ballaaran ayaa inta uu socday waxaa madasha kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, wariye Axmed Muuse Cali Axmed Jookar, oo ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabaha ku kalifay inuu isu soo taago xilkaasi, wax uu doonayo inuu qabto haddii uu ku guulaysto.
Marka aan la tashi sameeyey, markii aan xuraansi dhinaca bahda saxaafadda aan sameeyey, waxaan go'aansaday maadaama keliga aan isla showray, waa istijaabiyey, waxaana u socotaa tallaabadan ma qaadi kartaa mise waa hiye kac beena. Waxaan ogaaday inaan ka qayb qaadan karo maadaama aan ka mid ahay bahda saxaafadda, xubinna aan ka ahay ururka saxafiyiinta Puntland MAP. Waxaan go'aansaday anigoo ah Axmed Muuse Cali Axmed Jookar, kana mid ah saxafiyiinta Puntland, xubinna ka ah ururka saxafiyiinta Puntland, xaqna u leh inaan ka qayb galo, isu soo taago doorashada shirweynaha labaad ee ururka MAP oo qabanqaabadiisa socoto, mas-uuliyiinta hore u sheegeen, bahda saxaafaddana la kulmeen. Waxaan u taaganahay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP. Waxaan ballan qaadi doonaa haddii aan ku guulaysto, maahan ballanqaad beena, waxaan rajaynayaa in aan wax badan halkii mas-uuliyiintii hore ee halgamayaasha ahaa, geesiyaasha ahaa ay soo gaarsiiyeen in aan ka ambaqaadi doono haddii aan ku guulaysto.
Dhankooda qaar ka mid a saxafiyiintii kulankan ka hadashay ayaa waxay sheegeen inay aada u taageersan yihiin wariye Axmed Jookar inuu isu soo taago xilka guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, iyagoona docda kala xusay in Axmed Jookar uu yahay shaqsi hogaamin kara saxafiyiinta Puntland.
Maanta waa maalin qiimo leh. Sharaxaadda sharaxay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta MAP ee Puntland, Axmed Muuse Cali Axmed Jookar, runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa tallaabo dhinaca dimuqraadiyadda loo qaaday, waa tallaabo aan isleenahay waxqabad buuxa ayay la imaanaysaa, sababtoo ah in saxafiyiintu ay yeeshaan maqaam fiican oo markaas lagu daydo in ay runtii sameeyaan waa waxaan soo dhaweynayno.
Waxaan kuugu hambalyeynayaa hankaagaas aad maanta ku dhawaaqday. Waxaana isleeyahay Axmed Muuse Cali oo muddo aan soo wada shaqeyn jirnay inuu kasoo bixi karo runtii xilkaas, karti iyo aqoonna u leeyahay maanta inuu xilkaas qabto iyo xilal kaloo ka duwan oo saxaafadda la xiriira iyo wax kale. Waxaan leeyahay Axmed Muuse Cali, waad ku mahadsan tahay tallaabadaas maanta aad qaaday ee ah inaad ku dhawaaqdo xilka musharaxnimada ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP.
Anigoo ku hadlaya mar kale magaca hay'adda warbaahinta Soomaaliya SBC iyo magacayga iyo magaca TV-ga Somali Channel oo wakiil ahay, waxaan soo dhaweyneynaa si kale laaba in Axmed Muuse Cali u tartamo hogaanka ururka suxufiyiinta MAP.
Marka xiga waxaan u hambalyeynaya oo hambalyo u dirayaa oon leeyahay waan aad baan ugu faraxsannahay ku dhawaaqitaanka uu ku dhawaaqay Axmed Muuse Cali Axmed Jookar inuu yahay musharax u taagan guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP.
Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.